Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video on like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, waa isku ogeeday ma umalina. Shalay tole waxaan kasoo bixiyey hees reaction. Heestan yaa qaaday? Xamdeer, gabadhaan jeclaa. Walaa waxaas si kafta ma garanaysaa. Xamdeer baa hees soo qaaday. Marka haddii aad YouTube-ka heesta soo dhigay dul tagtid ood heesta akhris, wax ku qoran waxa weeyaan "Xamdayar hees cusub, jag baan kugu ahay official video". Mar kalean kugu celinayaa, heesta magaceed waxa weeyaan "Xamdayar hees cusub, jag baan kugu ahay official video". Waad maqashaa u malinayaa. Dadkii heestan sameeyeyna xaggan bay ku qoran yihiin, manaa ereyada iyo dee laxankii iyo dadkii lahaa halkan bay ku qoran yihiin, ma garanaysaa? Abwaanka ereyada iskale waxaa la yidhahdaa Abwaan Ugaas. Manaha Ugaaskaa la yidhahdaa. Ereyada isagaa iskale, ereyada Dirisa male. Okay, ereyada isagaa qoray oo gabadhna soo dhiibay. Qofka laxanka saarayna waxa weeyaan wiil la yidhaahdo JJ Morocco, isagaa laxanka saaray. Macnaha inta kalena inaan sii sheegna maaha, sababtoo ah muhiimaddu ma aha waxyaabaha kale. Muhiimaddu waxa weeya inaad ogaatiin heesta magaceeda iyo ereyada qofkii iska lahaa iyo qofkii laxanka saaray. Mar kalean kugu celinayaa, laga yaabaa inaad wax qalad fahantid. Heesta waxaa la dhahaa "Jag Baan Kugu Ahay". Heestan "Jag Baan Kugu Ahay" Diris looma bixin magaca. Ha anu youtuberkaas soo dhigay meesha ma yihi. Barasho wanaagsan, anu Dirisaan ahay, ma soo dhigaano heestan YouTube-ka. Marka waxaa jirtay arrin yar oo ahayd Dirisle Cabdi ayaa, maxaa la yidhaahdaa, qof copy garaynaya.
How the fuck you know this? How? Hold on, bro. How? How you? I'm saying how? Like, talk to
Macnaha badanaa waxaan maqli jirno Dirisle Cabdi ayaa la copy gareeyey, laakiin maanta waxaan maqlanaaba Dirisle Cabdi oo qof copy gareeyey. Ta kalena malaha waxay imoodayaan dadku youtuberadan iska afka gaagaaban ee hadline, haddii la yidhahdo waxbay copy gareyn iska aamusa. Anigu Dirisle Cabdi baan ahay. Haddii wax qaldan layga sheego, waxaan jecelahay wixii inaan dibadda soo dhigo, wax walbaba caddeeyo, si hadhow loo odhan dee Dirisle waagii usaa sameeyey. Marka iminka waxbaan idin yaraa caddaynayaa. Anigu afkayga waxaan ka dhahay markaan macnaha heesta reaction ka bixinayay, ereyadan macnaha waa tan bade saan baan dhahay, laakiinse "Jag baan kugu ahaydaas" inaan maqlan u malaynayaa, macnaha dad kale inaan ka maqlay ayaan u malaynayaa. "Jag baan kugu ahay" waxaasoo kalea waan maqlay, heestaasoo kale ah. Waxaan dhahay "Jag baan kugu ahay waxaasoo kale waan maqlay", macnaha heestaasoo kale ah. Maanan odhan qof baa sidaa lahaa, hees baan ku dhahay. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa inaad raadisaa dee hees ay ku jirto "Jag baan kugu ahay". Markaa iminka laga yaabaa in is leedahay Dirisle waayahey dee "Jag baan kugu ahay" hees leh xageed ka maqasho? Walaaqaali, anaa kuu sheegay halkaan ka maqlay. Waxaa jirta hees heestan un la mid a, macnaha fanaaniintu baa kala duwan, laakiin heestan un bay la mid tahay. Magaceedana waxaa la dhahaa un sidii hore aan idinku sheegay, macnaha "Jag Baan Kugu Ahay". Yaa qaaday heestan? Qof kalaa qaaday daadaba imika heestan.
Jacayligu abuuro jag baan kugu hejag.
Heestan waxaa la qaaday 3 cisho ka hor, ama iska binaano shalay soomaha, 2 cisho ka hor baa la qaaday ahayd. Yaa qaaday? Waxaa qaatay Canab Costo. Canab Costo si garinsiba male heeso waxaa jirtay aan istabageliyo afar ilaa saddex heesood oo dhinac ka soo bixiyay soomaa. Marka haddaad isleedahay Diris xageed ka soo aragtay dee wax saasa, heestan baan ka soo arkay dee. Manaha markii waan soo saari kari la'aan waxay ahayd, ma garanaysaa? Laakiinse heestan baan ka soo arkay, 2 cisho ka hor bay soo baxday. Heesna waan dhahay, anu maan odhan qof afkii baan ka soo maqlay, waxaan dhahay hees. Mar kale fadlan ugu celi markaad idin garanaysid. "Jag baan kugu ahay waxaasoo kalaa waan maqlay, heestaasoo kale ah." Maxaan dhahay? Hees. Waxaana waa maxay? Waa hees. Maxaa ku qoran meesha? Canab Koosta new songi "Jag Baan Kugu Ahay". Takale anu maanan geysan, haddaan geysan lahaa waan garan lahaa qofkii qaadee, qof dhegeysanayaan ka maqlay. Markaa taasi waa halkaa sababtaan u dhahay waan maqlay. Taasay ahayd. Dadka qaar baa iska lahaa maxaad qofka la xaqiraysaa, ma tiraahid magaciisa? Sababtoo hadda xilligaa maanan garin qofku ahaa, laakiin inaan maqlay umaan garanayay. Markaan kugu celinayaa, heestaan maqlayna tan bay ahayd. Maxaa ku qoran? Markaan kugu celinaya meesha maxaa ku qoran? "Jag baan kugu ahay". Anu kuma soo qorin dee, anu fanaanada heesta ma yihi dee, anu youtuberka soo dhigay ma yihi. Ta kalena mid baa isweydiinaya ilaa maanta o dhan, goorma ayay noqdeen ereyadii ereye uu qof leeyahay? Tusaalaan ku yara siinayaa.
Iminka anu badanaa waxaan isticmaalaa caadi ahaanta. Erigaa waan isticmaalaa un maadaama oon caan ahay oon mar walba caadi ahaanta dhaho. Dadku waxay la qabsadeen in uu Dirisla caadi ahaanta dhaho. Manaa anaa mar walba caadi ahaanta dhaha, soo maa? Af Soomaaligay ku jirtaa. Taa macnaheedu maaha haddii caadi ahaanta ereyga la yidhahdana anuu iska leeyahay. Hadduu qof kale isticmaalo, anu qofkaa ma koobi garanaya dee. Tusaale ahaan oo kale, ma garanayo badanaa waan isticmaalaa. Soomaalidu maxay isticmaashaa? Iyaduna ma garanayso bay isticmaashaa dee. Laakiin anu maadaama caan ahay, ereyada aan ku celceliyo dadkae maskaxdooday galayaan dee. Marka waxaa la is odhanayaa niyo ereyga xaa ku meesha aa Dirisla isticmaalaa. Laakiin anu ereyga malihi, waan isticmaalaa un. Anu caadi ahaanta maana soo saarin. Caadi ahaanta buug bay ku qoran tahay. Anu ma soo saarin, ma garanayo buugta ku qoran tahay. Marka qaarkood waxaan dhahaa si aan ku siiye. Taa macnaheedu ma aha in anu ereyga samaysta ama anu aan leeyahay. Ee ereyga maadaama anu qof caana ahay oo dad badan dhegeysanayaan, unbay dadku mar walbaba maqlayaan ereyga aan isticmaalayo. Kadibna mar walbo la isticmaalo anigaa maskaxdooda kusoo dhacaya. Laakiinse dee taa macnaheedu maaha dadka kale isticmaalaya in aniga koobigareeyeen. Dad baa iminka commentiga kusoo qoray, magaranaysaa, videogeygii de hoosteeda, Dirisle Cabdi oo qof koobi garanaya, Dirisle Cabdi waxbuu koobi garanaya, Dirisle Cabdi wax koobi garanaya. Waxaan rabaa inaad tiraahdiin saaxiib naga raali aan kugu qaldanay, sababtoo hadda waad igu qaldanay wallaahida. Manaa ma xumo in qofka qalad lagu qabto, in wax lagu qabto ma xumo. Manaa qofka hadduu qalad galo ku qabo qaladka, laakiinse markaa adigu qaldan tahay qaladkaaga qirade, sababtoo iminka idinkaa qaldan. Iminka filin yar baan idin jilayaa. Waxaan dul tegaynaa heesta, waxaan dul tegaynaa Guuleed Simba. Okay, joog. Guuleed Simba dul tegnaa iminka. Waxaan dhahay janna dunya niyow ereygaad ismailsaana iska leh. Okay, sorry. Soomaali miyaa? Kaanaan baa leh ereygan, adun baa iska leh. Okay, sorry saaxib, dhimalaha, sorry. Danayn kaasaan baa leh, sababtoo hadda heesteedu 4 milyan gaadhi baan magaceeda u bixiyey. Adun baa iska leh miyaa kana? Okay saaxib, raali ahow. Asal dhalad kaanaan baa leh, kana ma adun baa iska leh? Okay. Gufaaco, dadkani waa maxay? Af Soomaali idinku samaysta dee, ereyada annagaa iska leh. Iminka maxaa arrinta ka fahanteen? Macnaha haddii uu qofku ereyga kusoo dul qorto heestiisa ama haddii uu qof ereyga isticmaalo, taa macnaheedu maaha inuu qofku ereyga leeyahay. Laakiin waxa koobi yidhaa idin sheegay, laga yaabaa inaad yara yaabintunas leedihiin dee.
Waa Idris, maxaa koobiyadee? Anuu markaan waxa koobiya haddaysaa hayni.
Anaa kuu sheegay waxa koobiya. Haddii aad sida qofka kale u dhaqatid baa koobiya. Tusaale ahaan haddaad aragtid imika youtuber mar walbaba leh ma garanayo, macnaha youtuber sida Dirislan u dhaqmay, waxaan sameeye samaynaya sida macnaha dhaqan waad garanaysa ma malalaada. Erey iyo dhaqan way kala duwan yihiin. Macnaha qofka hadduu sida qof kale u dhaqmo, taa macnaheedu waxay tahay u koobi garaynayaa. Qofka hadduu fiidiyo sida qof kale u edit gareeyo fiidiyogiisa oo kale, taa macnaheedu waxay tahay u koobi garaynayaa. Imika haddaan fiidiyo soo sameeyo oo fiidiyogiisaan u edit gareeyo kale usoo edit garaysid, dee waad koobi garanaysaa weeyaan. Marka koobi garayntu waa taas. Taana waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku hadalno, qof walbuu garanaya malaleyaa, qof la koobiyaas garaysa malaleyaa soma. Ta kalena dadka qaar waxbaan la sheegayaa, macnaha fadlan Instagramkiina wax igu soo dirtiin ma xumo, macnaha wax walba inay soo dirtaanaa doonaya, heesaha linkiyadooda, wixii cusub oo dhan. Laakiinse ani ay soo dirinatay qof Instagramka wuxuu ka soo qoray maanta oo dhan. Iminka Instagramka waxaa kasoo buuxsamay, waxaasaa laleeyahay eeg, waxaasaa laleeyahay eeg. Dadku way kala duwan yihiin. Anu Instagramka wax ma soo dhigo, ma garanaysaa? Macnaha storyga ma soo dhigo, ma yidhaahdo maanta saas iyo saas baan samaynay, waxaasoo kale dee cidna ma samayn karto. Macnaha anu ma faham badni, ma garanaysaa? Anu waxaan haysto waan haystaa un, waxaan haysto waan haystaa, ma garanaysaa? Laakiin ma faham badni. Macnaha dee wasay garanaysiin babada Instagramkii qofka soo follow gareeyay, macnaha iminka 80 iyo dhowrka kun ee soo follow gareeyay Instagramkayga wayse garanaya inaan wax soo qorqorin. Anigoo wax soo qorqoray lababa arkinbaba. Anu haddaan doono inaan qof ka hadlo, qofkii caadi baan uga hadlaa, laakiinse anu wax ma soo qorqoro, ma garanaysaa? Waxaasna macnaha kama helo. Anu dadkaa mayi, dadku way kala duwan yihiin, qof walba kulli ikhtiyaar buu leeyahay, ma garanaysaa? Anu mayi dadka wax soo qorqora, mayi dadka wax maanta oo dhan wax un qora unoo meel soo dhiga. Ta kalena anu mayi dadka faano. Waxaan haysto waan haystaa, 100 jeer baan idinku celinayaa. Marka imika waxaan u malaynayaa inaan saxsanahay oo macnaha ay raali gelinaysiin dadkii ugu qaldamo, sababtoo dad badan baan ahaa oo commenti kusoo qorayay Dirisle waxbuu koobi garaynayaa. Ta kalena mid baan ku dhamaynaya videogan oon yaraylo islaamka maskaxda kusoo dhacday. Ma aragtay waxa la yidhaahdo dhagahadal?
Ereyga dhagahada ma aragtay? Macnaha imika inaad qof hortiisa wax ka dhigi weydid, sababtoo cadday mooyaan malaa isagaad ka cabsanaysaa ama waxaad ka cabsanaysaa dadku inay kaasoo wada horjeestaan. Waxaas waa gabadhnimo, ma garanaysaa? Qofka hadduu doonayo inuu wax sheego, uu wax idhaahdo, intuu soo fadhiisto ayuu waxyaabaha qaar idhaahdaa. Macnaha tusaale ahaan imika inaan wax idhahdaa rabaanu, YouTube-ka soo fadhiisanayaa, waan odhanayaa waxaan rabo, sababtoo ah saasaan jecelahay inaan u sameeyo. Waana say raggu samayn jireen dee, ilaa iminkana way sameeyaan.